Ilaa markii maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ay musuq maasuq ku eedeysay guddoomiyaha countiga Gaarisa ee dalka Kenya, Cali Bunow Qorane, go'aankaas oo guddoomiyaha lagu amray inaanu xafiiskiisa u shaqa tegi karin, ayaa waxaa soo baxay isfaham darri u dhexaysa isaga iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane Maxamed. Muranka labadan mas-uul ayaa dib u dhac ku keenay adeegyadii uu xafiiska maamulka uu u qaban jiray dadka reer Gaarisa. Haddaba murankan iyo waxa uu salka ku hayo ayaa waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha VOA-da ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Faarax Shire.
Tanii intii maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ay ku xukuntay gobanarka Garissa County inuusan xafiiska tegi karin tan iyo inta masuq maasuq lagu soo eedeeyey uu iska bariyeelo, gobanar ku-xigeenkiisuna uu ku andacooday inuu yahay sargaalka ugu sarreeya xukuumadda Garissa County. Muran culus ayaa soo kala dhexgalay labadaasi mas-uul, taasoo keentay in dhammaan adeeg bixinta Garissa County haatan ay noqoto mid dhulka gashay.
Marka governorgna shalay uu hadlay, markuu hadlay kulley aniga waxaan filaya inuu ka hadlaayo arrimahaas ayaka ah oo noola doortay ama bulshada ay noo direen inuu wax ka dhaho, sida isbitaallada dhinteen oo qaarkood dameeraha ku dhex ciyaarayaan, especially isbitaallada subcountieska daawo lama hayo, in wixii maaragtay uu ka jiro inuu ka sheego ama hadalkaygaas hataa uu beenteeyo ayaan filaya inuu ka hadlayo. Laakiin run ahaantii governorga wuxuu ka hadlay inuu aniga caayo, taasna nagama joojinayso waxyaalihii hadda aan ka hadlayn inaan joojiyo. Waan kasii hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Gobana Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu sheegay in ku-xigeenkiisa uu ka luunsan yahay waddadii loogu talagalay, haatanna uu noqonayo mid aan la sii shaqayn karin.
Ninkan xafiis baa loo doortay, deputyna waxaa weeye shaqada looga baahan yahay inuu waa nin aniga saynta i qabsaday oo webiga ila gudbay. Marka midda ku habboon waxaa weeye inuu aniga ila tashado oo ila shaqey. Aniga haddii uu hooskayga ka baxo oo meel kale u aado, wax uu horta ma jirto.
Ku-xigeenkiisa mudane Cabdidhaqan ayaa dhankiisu waxa uu aaminsan yahay in dhaan dabangaalla ay noqotay ballanqaadyadii dowladdiisu ay ka soo samaysay xilligii doorashada, haatanna adeeg bixinta toddobada degme ee maamulkani uu ka kooban yahay ay noqotay mid aanan gaarin. Wuxuuna dhankiisu aaminsan yahay in Gobana Cali Bunow Qorane dariiq khaldan uu ku hogaaminayo Garissa County.
Run ahaantii mas-uuliyaddii aan ka warrame wax beena kuma darin, wixii jiray umaan ka warrame inay isbitaalka uu maaragtay isbitaaladayna ay liitaan, ay daawo la-aan yihiin, ay maaragtay daryeelkooda uu aada u liito, inay biyihii sidii laga rabay ay maaragtay iska dhaafe tuulooyinka inay magaaladan biyo la-aan tahay qeybo fara badan, sida hadda Tawakal oo kale, Bulamzuri iyo Dheka Burburi iyo Burburiska, meelal fara badan oo magaaladan inay biyo la-aan tahay. Waxaan ka warranay inay shaqaalaha mishaar helin. Waxaan ka warranay inay maaragtay meelal qaar oo biyo looga rabay sida Madogaasha inay biyo la gaarsiinin. Waxaan ka warranay xafiisyaha badi inay koronto ka go-an tahay, xafiiskaygaba kamid yahay, iyo maaragtay alqadada jirta iyo tashi la-aanta ka jirto county government of Garissa. Intaasna had wax been ah ma jiro, kulley waanan kasii hadli doonaa.
Murankaasi halista ah ee haatan ka dhex jira xukuumadda labada mas-uul ee ugu sarreyso saameyn ayuu wuxuu ku yeeshay guud ahaan dhaqdhaqaaqa nololeed ee shacabka gobolkani Garissa County, iyadoo labada bilood ee lasoo dhaafay ilaa iyo haatan dhammaan shaqaalaha Garissa County oo kor u dhaafay ilaa 5000 oo shaqaale ah aysan helin mishaaraadkooda.
Aniga asaga wax noo dhexeeya ma jirto. Badhaweyd hunguri weyn baa qaaday, anigaa dacwad lagu furay, ma aaminsani dambiil inaan ahay. Wuxuu dabca meesha inuu ka faa'iidaysto, meesha ayadeed waxba wuu ka waayey oo ani meesheeda waan reebanay, wax soo agmari kara male.
Isku soo celceliyo siyaasadda labadan hogaamiye lagu soo doorto asalkeedu ahayd mid qabiila ayaa waxay noqonaysaa in haatan qabiiladan hogaamiyaashaasi ay kasoo kala jeedaan fikirro kala duwan ay labadan hogaamiye ka kala qaadanayaan lana kala safanayaan, iyadoo qaarkoodna ilaa iyo haatan fajiciso ay ku noqotay ballamihii iyo weliba hogaankii samaa ay soo wada samaysteen iyo gungaarkii horumarinta ay ka filayeen oo noqotay mid muran uu hareeyey.